Kulankan qiimaha badan ee casho sharafeedka wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Professor Yuusuf Cismaan Garas uu sameeyey ardaydii aqoon-yahanka wax ka soo bartay sanadihii kala dambeeyey dalkaasi Indiya ayaa wax ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah aqoon-yahankii dhalinyarta loo sameeyey casuumadaasi oo si diran u soo dhoweeyey casuumadda uu sameeyey Professor Yuusuf Cismaan Garas, waxaanay sheegeen in aqoonteeda uga faa'iideyn doonaan bulshada, islamarkaasina ay garab taagan yihiin inay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland. Axmed Xasan Caro oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha dhaqaalaha ayaa isna tilmaamay in aqoon-yahanku ay door muhiima kaga jiraan horumarka dalka, islamarkaana loo baahan yahay in kaalintooda ay ka qaataan.
Aad iyo aad bay runtii farxadii tahay in arrimaheenna dadkeennu wax walba waxay ku kala tagaan siyaasad. Waxay adduunkana dee siyaasadda haddii lagu kala tago xisbiyadaba lama samaysto, faa'iido ma laha. Dadku iyagoo kale xisbiyay wax wada qabsadaan oo gacmaha isqabsadaan oo shirkada wada samaystaan. Waxaa imanka idinka dhiman oo aan doonayaa inaan idinku waaniyo, maadaama aan xagga ganacsigana aan ka ahay la taliye iyo dhaqaalaha, in aad noo abuurtaan sharkado waxa la yidhaahdo. Bal haddaad qoladiina Indiya sidaan isugu timaadaan, inay wax isu geysataan oo sharkadaha samaysaan, si dadkuna idinkaga daydo, oo waxay naga maqanay waddankeena nin walba in yaroo uu haysto oo aanu waxba u taraynin, laakiin capitalkan waxaa lagu heli karaa un dad wax isu geegeeya. Adduunyada shirkadaha ayaa sameeya midaana, bal inay egtaan oo ganacsiga Hindidu waa dhaqan bay ku leedahay ganacsiga oo waxbay isu geeyaane, bal halkaa inay kaga dayataanoo wax isku darsataanoo la tartantaan doonayna.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay in aqoon-yahanku ay yihiin kuwa dalka wax ka bedeli karaa, waxaanuu ka codsaday in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, islamarkaasina ay xoogaal u ahaadaan dhacdooyinka jira.
Hadday sidaa kusii socoto, ama ha noqoto aqoon ahaan waxaa dalka kusoo kordhisaan, ama ha noqoto political forces la isticmaalo aada noqoteen oo aqoon iyo as a human resource loo isticmaalaba, waa phenomena ku cusub qaabka dhismaha ama social structureka Somaliland, waa qaab ku cusub qaabkan hadda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadii guud ahaanba xukuumaddu ay soo dhoweyneyso daayarta aqoon-yahanka si ay uga qayb qaataan horumarka ballaadhan ee dalka ka socda.
Sida horeba loo sheegay, arrintani waa arrin muhiima weeyaan. Waxaad ku midowdeen waxa weeye common denominator yaad leedihiinoo meel baad wax ku soo wada barateen, intaasaad isugu timaadeen. Okay, tallaabadii horeysaad qaadeen waxay noqotay in Allah u naxariistay saaxiibkiina tacsiyaysaan, wixii aad helaysaan u ururisaan, kii guursanaya aad taageertaan, intaasood ka sii duruqdaan weeyaan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, meel iska dhiga, waayo waa inaan cohabitation samaynaayo, innagoo kala fikrad ah waa inaan wada joogi karnaa.
Gabagabadii, wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Professor Yuusuf Cismaan Garas oo kulankan soo agaasimay ayaa ka waramay ujeeddada kulankan iyo kaalinta ardaydu ay kaga jiraan horumarka bulshada.
Xafladdan waxaa iskale bahweynta reer Indiya Somaliland. Waxa uun aan gudanayay waajib waajibaadkayga ka mid ah oo sunnaha noo noqotay oo ahayd hadba ninka xilligaa ugu titleka sarreeya xukuumadda jirta, maaha xisbiga jira, laakiin xukuumadda xilligaa jirta ayay waajib ku tahay xafladda. Arrimo badan way naga dhiman yihiin, arrimo badanna waanu qabsannay. Arrimahaanu qabsannay waxaa ka mid ah inaanu ku walaalownay, ku saaxiibnay, tol ku noqonnay, dad isfuran iskugu noqonnay, dad isku huquuqa baan iskugu noqonnay, inay naga dhaxayso wadaniyadda Somalilandnimada iyo walaaltinimada iyo asxaabnimadii ardaynimada ee aan wakhtiga halkaa kusoo wada qaaday.